Waxaan idhahaa Amal Grand Hospital baa idanka Ilaahay inaan iga dhintay kusoo nooleeyey. Xataa waxaan arkay marar badan ay ku odhanayaan waxbaba ha bixina, iska tag, haddana waa cisbitaal. Dadka meesha jooga oo dhan nin kastaba mansabkiisa way salaaman yihiin. Intaa ka bacdi, runtii intii cisbitaalkan soo kordhay, marka koowaadda wuu noo dhow yahay oo xaafadii aanu deganayn ayuu ku dhow yahay. Waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan runtii, aniga iyo qoyskuba. Waxaananu ka helnay fursad caafimaad oo aanu ku faraxnay oo aanu kaga raysannay meelo badan oo fogfog. Ma maqasheen Nebi Ciise calayhi salaam ayaa idanka Ilaahay qof dhintay ku soo nooleeyey? Ma maqasheen? Soo Qur-aanka kuma taalo? Ya anuguna waxaan idhahaa Amal Grand Hospital baa idanka Ilaahay inaan iga dhintay kusoo nooleeyey, laakiin idanka Ilaahay baa raacsanay la socda. Hadda qof qof noolayn karaa ma jireen. Marka taa horaan uga hadloo kusoo noqnoqon maayo, waana waxa aan aad ugu xasuusta ayay ka mid tahay. Inankii uu cararaya imika uu boodboodaya, markaanu meesha keennana waanu dee khalaas iska eega un baanu islahayno, mid baan ku talagalnay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Laakiin Ilaahay baa fududeeyey, iyaga gacantooda maaha. Waxaan ku ammaanayaa un sida deg deg ay u howlgaleen. Waxaa jirta qaybta emergency-ga oonu marar badan tagnay. Xataa waxaan arkay marar badan ay ku odhanayaan waxbaba ha bixina, iska tag, haddana waa cisbitaal private ah. Dabeetana waxaan sidhi marmarka qaarkood toloma waxa weeyaan ma charity hospitalba ayaan is yarayn, ma charity hospitalba, ma non profitba ayaan is yarayni. Haddana maaho dee dadka wax kulaba qaar baan ka aqaanaayo, waa shirkado iyo dad ganacsata oo isu tegey oo dabcan dad kale inay dayaan iyana danaystaan ay ugu jirto. Haddana in badan baan arkay iyagoo ku odhanaya iskabaddaa waxaa yaryar, iskabaddaa. Marka Amal Grand Hospital waxaan leenahay oon ku waanin lahaana inay dee meeshan ay ku jiraan kollay dee lacag badan bay bixiyaane, dee dadkana hadday doonaan lacagta ha ka guraan, ay iibsadaanba meeshan, inay iibsadaan oo cisbitaal rasmiga u noqoto. Xaafadda New Hargeysa iyo Maxamed Mooge iyo intaasoo dhanna cisbitaal weyn oo ku yallaaba ma jiro. Iyaguna inay ogaadaan ay kusoo xidhmaan. Maamulka Amal Grand Hospital aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo, wax weyn baad noo soo kordhiseen, private ba ha ahaadee. Waanad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.